Kulankan lagu qabtay magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho waxa uu ahaa mid la tashi lagaga samaynayay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, iyada oo la eegayay qodobo ku saabsan wax ka bedelidda, ku daraysta iyo ka dhimistii lagu soo sameeyey nuqulo ka mid a dastuurka qabyo qoraalka ah ee dalka. Kulanka oo ay soo qabanqaabiyeen xubnaha guddiyada dib u eegista dastuurka dalka waxaa ka qaybgelay guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ku-xigeenadiisa, khubaro ku xeeldheer arrimaha dastuurka iyo marti kale. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ugu horrayn sharaxaad ka bixiyey muhiimadda kulankaasi.
Mudane guddoomiye, maanta munaasabaddaani waxay ku saabsan tahay inaan maadaama muddo 3 sano la soo waday dib u eegiddii dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ay u xil saarnaayeen guddiyada tan oo ah xubnaha ka socda Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan oo ah guddiga ay hawshaani ayagu soo kariya, soo bisleeya, ka bacdina u soo gudbiya guddigan la socodka.
Kusimaha ahna siihayaha guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka qabyo qoraalka dalka, Brofesor Maxamed Cabdallah Saalax, ayaa howlihii laga soo maray dib u eegista dastuurka u sharaxay xubnaha shirka ka qaybgalay.
Arrinta marka loo baahan yahay in mar kastaba la xuso, la qiimeeyo, la tixgeliyo waxay tahay la tashiga. La tashiga waa lafdhabar intaan la soo gebagabeynin dastuurka in nin kastaba xaq u leeyahay inuu ka qayb galo, ra'yigiisa ka dhiibto, siday ula tahayna uu ka sheego. Arrinta labaadna oo meeshaan maantaan u malaynaya inay fursad tahay in laga hadlo waa maqaamka Muqdisho. Maqaamka Muqdisho iyadana waa rabnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu ra'yigiisa iyo waxyaalaha uu ka qabo inuu halkan ka soo jeediyo. Marka waxaan idin leenahay soo dhowaada.
Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxa uu shirkan ku tilmaamay in muhiim gaar ah uu u leeyahay maamulka gobolka Banaadir, iyada oo diiradda la saarayay maqaamka caasimadda dalka.
Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, maantii waa maalin taariikhi ah weyn, aan ahayn mid la mid ah maalmaha kale, maxaa yeelay taariikhda inta anigu aan xusuusto ma dhicin shir noocan oo kale ah oo mas-uuliyiin ka socota gobolka Banaadir iyo madaxdii qaranka ee arrimaha dastuurku ay isku soo hor fadhiistaan, islamarkaa lagu falanqeeyey maqaamka caasimadda ama masiirka ummadda ku nool gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho.
Ha yeeshee, muddada uu soconayay shirkan waxaa lagu soo bandhigay sida uu nidaamka federaalka dunida ka jira uu u caddaynayo maqaamka caasimadaha dunida. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.